Intaa idiin sheegay weeye, waxaan u soconnaa la tashi. Halka xukuumad cusub baa la dhisay, madaxweynea la doortay, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay, golo baarlamaan baa la doortay. Wada shaqayn baa naga dhexaysa dadkaan wakiilka ka ahayn oo xagga aanu wakiilka ugaga ahayn dowladda federaalka, baarlamaanka aqalka sare aan wakiilka uga ahayn weeye. Marka wax dabiici ah weeye, maanta waa bilaabanaysaa, laakiin wax dabiici ah bay noqonaysaa inaanu si joogto ah isugu nimaadno, isu waranno, talo kala qaadanno, xaggaa waxa ka jira aanu la socodsiino, halka waxa ka jira iyo sida fikirku yahay iyo xaaladda guud inaanu war ka helno, inaanu annagoo isku xog ah oo hal bog wada akhriyayna oo isku hal siyaasad fulinayna inaanu labadii meelood kala joogno, si joogta xiriirku sidaa u ahaado weeye danta ugu weyn aanu u nimi. Wixii khilaafaad ahaa oo jiray, wixii caqabada ahaa oo jiray, madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa idiin faahfaahiyey. Kuwaas baanu doonaynaa inaanu si balballaaran aanu isaga aragno xukuumadda cusub. Waxaan idiin sheegayaa, 2 sanaa dhammaaday hadda muddadii aanu xilka haynaynay, annagoo ah heer federaal, madaxweyne ka soo bilow, xukuumad, labadii gole oo aqalka sare iyo golaha shacbigaba. Ilaa maanta wax isu yimi oo ka heshiiyey waxa ay noqon doonto marka muddada tanu dhammaato, qaranku meeshuu aadi doono, doorasho sidee loo qabanayaa, noocee noqonaysaa, ma sidii horeynu ku noqonaynaa, wax ku waxaynaynaa, ma qaab cusub baynu samaynaynaa? Waxay u baahan tahay in laysaga yimaado, laga wada hadlo, lagu heshiiyo. Markii lagu heshiiyo, maalintaa laga bilaabo waddadii loo mari lahaa oo lagu gaari lahaa, oo shaqo u baahan maalin walba in la qabto ah, in la jeexo bay noqonaysaa. Su-aashu waxa weeye, haddaynaan islaba baxayn oo wax tala ahba meel inooga ool, waxa aynu samayn doonona inoo caddayn, hadda waad arki karaysaan in madmadow jiro oo ay u baahan tahay si deg dega in wax laysaga yimaado. Waxaa kaleeto madaxweynuhu ku celceliyey, dalkanu wuxuu ku dhisan yahay federaal. Federaalka macnihiisuna waxa weeye laba heer oo awoodeed baa jira, dowlado xubno ka ah oo wax isku darsaday, waxay isku darsadeenna ay yihiin xukuumadda federaalka ah iyo baarlamaanka labada aqal ah oo heer qaran ah. Waxay gooni u leeyihiinna haddee waa la yaqaano, waa waxay gooni u leeyihiin. Baarlamaankiisii buu leeyahay, madaxweynihiisii iyo xukuumaddiisii buu leeyahay, golayaashiisii garsoorkuu leeyahay, oo qolo walba goonideeda u leedahay u maamulayso. Tii marka dhexdhexaa, tii la wadaagay oo u dhaxaysay qaranka iyo kuwii wadaagay marka xiriirkoodii kala go'o, 6 bilood hadda ku dhowaad waayahay intuu kala maqan yahay, haddaanu ka badnayn. Hadduu kala go'o oo wada shaqayntii meesha ka baxdo, qaranku sidee ku taagnaanaya? Marka hadba federaal buuba ahay, see ku taagnaanaya? Qoladaasna halkeeday jihaday u socoto ugu soconaysaa, qoladaa dhexena jihaday u socotay u soconaysaa. Wax isla jira maaha. Marka qarankii waa dhaawacan yahay. Wixii aanu anagu darisnay oo guddoomiye markaas guddoomiyihii guddiga welina waa noo yahay Cabdiraxmaan, inaanu dhex gallo oo baarno oo wixii dhacay oo ka dhaxeeyay meel laysugu keeno oo laysugu keenay oo madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay hor yaaleen. Waxay ahayd tallaabada ku xigta inta laysu yimaado, meel deg deg laysugu yimaado. Waxaa dhibaatooyinkaa oo laysla arkay oo labada heerba ay isla qireen, aqalkuna garwadeenka ka yahay, in laysaga yimaado oo la fadhiisto oo laga wada hadlo, laga heshiiyo, heshiisuu meesha ka dhaco, wada shaqayntii dib loo iclaamiyo inay meesheedii ka bilaabatay, lana qeexo meeshaynu u soconno, jidka loo socdo wuxuu noqonaya, xag amni dhis hadday tahay, xag dhaqaale ka wada hadal hadday tahay, xag cafin dayma hadday tahay, xag dimuqraadiyeyn iyo federaaleyn hadday tahay.
Xag doorashooyin hadday tahay, waxyaabaha madaxweynuhu carabka ku dhiftay arrimo waaweyn oo aad iyo aad iyo aad u culus weeye. Qaran dhismaya oo dagaal sokeeye ka soo baxay inay ka dhacaan wakhtigaa hadda wax loo baahnaa maaha. Inaysaan dhicin inaynu ka shaqayno kuwa kaleeto oo laga hortago. Halkan waxaanu kaleeto u kurgalaynaa xaaladda ka jirta, mid amni hadday tahay, mid dhaqaale hadday tahay, mid siyaasadeed hadday tahay, waraysi inaanu la yeelano dowladda iyo hay'adda sharci dejinta labadaba, xog aanu kala qaadano, tala aanu ku kala tagno. Hadda annagu waxaanu nahay reer Puntland, waajibkuna inuu si joogto ah inaanu u nimaadno, wadatashina u jiro. Annaga hadda go'aansanay inaanu nimaadno. Waxaa dastuuriyan naloogu leeyahay in halka nalooga yeero oo xukuumaddu noo yeedho, madaxweynuhu noo yeero, oo noogu yeero wadatashi, oo noogu yeero hawl uu noo dirayo. Marka hawlahaasaa noo nimi.